Daawadayaal, weli waxaanu ku sugannahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, annagoo safarkii weli ku joogna aanu kaga soo qeyb galay Laascaanood Book Fair oo ah bandhigii ugu horeeyey ee bugaag lagu soo bandhigayay ee ka dhacday magaalada Laascaanood. Waxaanu nasiib u yeelanay inaanu halkan bal waraysi kaga qaadno maayarka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, Cabdicasiis Xuseen Taarole. Maayar, kusoo dhawow waraysigan aanu wax kaa weydiin doono book fairkii iyo malaayiintii qof ee madax iyo shacabba isugu jiray kasoo qayb galay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baa u mahadsantahay Eglan, adiga iyo kamaramaanadaadaba. Kolley wuxuu ahaa bandhig qiimale, markaa waan dhowahay, idinkana waan soo dhaweynaya.
Waxaan rabaa intaynan xalfadii balse u dhacday aadan nooga warbixin iyo wixii kasoo noqday iyo amniga guud ee magaalada.
Amniga guud ee magaalada, saan ayaantii khudbadii furitaankana ka sheegay, waa amni sugan oo magaalada Laascaanood ay ku naalaanayso. Waxaa dhowrkaa kunan qof ee dacdada adduunka isaga yimi iyo wadamada dariska oo adigu aad ka mid taho Kenya ka timi, waxay kusoo majeerteen nabadgelyada ka jirta magaalada Laascaanood. Nabadgelyadu way sugan tahay. Magaaladu waa shan xaafadood, shan saldhigoo boolis bay leedahay. Marka Ilaahayna waa nagu asturay, shacabka reer Laascaanoodna nabadgelyada qeybta ugu weyn iyagaa kule. Marka amnigu wuu sugan yahay. Waxaa la amnigu iimaan, amniga iimaanka ka horeeya. Marka intaasoo qof amniga halka ka hana qaaday baa isu keenay.
Laascaanood feker kale, dad badan oo marti badan oo imanaysay feker kale ayay ka aaminsaneen iyo sida hadda. Dad badan baa waxay aaminsanayeen inaan Laascaanood nabadan ahayn, saasuuqyada loo mari karin. Bal marka la eego 3 sano ka hor intii aadan adigu ahayn maayarka iyo hadda, maxaa isleeda different u dhexeeya?
Kolley farqi weyn baa u dhexeeya. Ka qaybgalayaasha horta xafladda waa aniga ayaantii u sheegay in qof kastii saacaduu doono iyo waqtiguu doono, hadday habeen tahay, hadday maalin tahay, uu magaalada mari karo. Dadkii martida ahaa ee sharafta lahaa hadday u mahadsan yihiin. Dad badan baa nagu soo celiyey feedbackii oo caawadaasaan ugu dambeeyaan hudheel biis shan ku kulannay, ay noo sheegeen in muxuu ahaa dardaarankeega waan fulino, meel walba waan marno, wax nagu hor yimaada maanu arag. Kolley waxaa la yidhi warna dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa, warna meel dheer. Waxaa laga yaabaa dadkaa kasoo qayb galay inay Laascaanood ka aaminsanaayeen meel khatar oo marka la Laascaanood nin baa lahaa hooyada baa ila soo hadasoo lahayd xaaladaadaan baqayaa, nin baa lahaa iyada baa ila soo hadasoo xaaladaadaan baqayaa, nin baa reer xaaskiisa iyo ciyaalkiisa la soo hadlayeen. Marka waxaan leeyahay gidaarkii shakiga iyo brobagandada ee Laascaanood lama tegi karo, amni maaha, inuu jabay baan rajeynaynaa, wuuna jabay. Marka kolley ishaa macalina, qof kastoo imi Laascaanood meeshuu doonaa ka yimaadee, afarta jiho, bari, galbeed iyo koonfur iyo waqooyi baa ka yimaadee. Madax sare oo ka socota UN-ka oo weligood laga yaabo inaan oog soo dhaafi jirin, Cabdikariin Siyaab Cabdi iyo hay-adda SVO oo kulankaa intaasoo ummad inay isugu timaado martigeliyey, si gaara baan ugu mahadnaqayaa. Waa hawl culus oo degmada Laascaanood ee gobolka Soolba ka maqnaa oo dad badani aanu ku fekerin ee halkan ku qabteen. Markaa kolley waxay mudan yihiin ashahaado nabadeed iyo ashahaado sharafeedba in la siiyo. Waanu siin doonaa haddii lahaydmo, ashahaadada waan soo samaynaynaa. Waxaan leenahay Cabdikariin iyo tiinkiisa SVO-na waxaan rajeynaynaa inaad halkaa hore usii socotaan insha Allah.
Aada bay u mahadsanyay Cabdikariin Siciidow Cabdi oo hawshaas aada isaga xil saaray, dad aada u fara badan oo meelo badan ka kala yimina soo casumay oo keenay. Maayar, ma markii ugu horreysay horta xalfad noocan oo kale ah lagu qabto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool?
Kolley taariikhda intaan garanayo waa markii koowaad xaflad intaasoo dal ka soo qayb galaan, intaasoo qorayaala, suugaanley, qalinley, afmaal, siyaasiyiin, wasiiro, xildhibaano, indheergarad, waxgarad, ummaddii shanta qaaradood ee Soomaali inay halkan isugu timi. Marka waxaan leeyahay gobolada dariskaba laguma qaban xaflad lamida Laascaanood iska daayo.
Soomaaliyaba kamay dhicin.
Haa, umalayn maa inay ka dhacday. Dadka halkaa isugu yimi iyo ummadda isugu timi iyo garoonka Cabdi Bile bilicsan ee lagu qabtay, kolley waxba isfaanin mayna, ishiina idin macallin aan leenahay.
Maya, ishaa u macalinoo magaalada Laascaanood dad badan ayaa hadda markii ay arkeen oo annaguna xaadir ahayn oo goobjoogi ahayn ka qaybgalka, an laftarkaygu haddii aan martida de marka anigu iska hadlayo ma aan moodayn inay saasi dhacayso, nabadda, amniga iyo barwaaqada. Iyo waxaa jirtaa roobku hadda aad buu u da-aa magaalada Laascaanood, baadiyaha iyo meelaha aan u baxbaxnayna magaaladu saasay barwaaqo u tahay, mise hadda uun waa isla soo kulantay roobkii iyo barwaaqadii iyo wixii oo dhan?
Kolley magaalada Laascaanood barwaaqadaas iska tahay.
Weligeed.
Waad aragteen dooxooyinka aad tagteen, Oodagooye, Jabka Qoriga, Xargega, muxuu ahaa, Dhidinka. Waa meel waxaa leeyahay Ilaahay lagu sugo. Inaad kusoo dalxiisteen oo sawir iskaga qaadeen waa laga yaabaa. Marka waxaan leeyahay Laascaanood barwaaqada iskaga dhalatay. Dadweynaha reer Laascaanood waxaan leeyahay bilad baad qaateen. Waa laydinku yaqaanay gobonnimada iyo sharafta iyo karaamada iyo saad martida usoo dhaweysaan. Wixii marti aan sarkeynay wax noo soo qayliyey ma jiraan. Qof kasta bartiisaad ku raaligeliseen, qof kasta wuu idinka ammaan sheeganayaa. Waxaan leeyahay darwiishnimadii laydinku yaqaanay awalba, darwiishnimada iyo gobonnimada iyo martisoorta iyo dad soo dhaweynta intaba waa laydinku yaqaanay. Waxaan leenahay reer Laascaanood guud ahaan, rag iyo dumar, ciroole iyo caruur, dad dhexe, Ilaahay idin karaameeyo. Magaaladeennii maqaamkeedii waad karaamayseen, salaad u qaadeen. Insha Allah waxaan leeyahay haddii kulamo dambe oo noocan la yimaadeen, waxaan idinka rajeynaynaa sidaa iyo si ka fiican inaad u martisoori doontaan. Waxaa laga yaabaa dad badan oo martidaa ka mid ah inay in badan Laascaanood kusoo noqnoqon doonaan barashada ka dhacday. Marka waxaa leeyahay dadka reer Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Soolba, Ilaahay ayda sharfo, hawsha dhinaciina baad kaga jirtiin. Sida waxaan leeyahay dhammaan martidii kasoo qayb gashay, hadday tahay wasiiradii ka yimi wadamada jaarka, xildhibaanadii ka yimi wadamada jaarka, suxufiyiintii ka yimi wadamada jaarka, ugu horeyso Iglan Saalax oo caawa halkan magaalada Laascaanood aan ku caweynayno, hadday tahay afmaalka, qalinleyda, suugaanleyda, gabayaaga, mufakerka maskaxda la tuujinaya, dhammaan dadkii kasoo qayb galay, anoo magac dhabayn oo aan halka kusoo koobi karin, dhammaantiin waxaan leeyahay aada iyo aad baad u mahadsantihiin ajiibkaad soo ajiibteen inaad maanta timaadaan magaalada Laascaanood. Marka waxaad deegaamadii ku celinaysaan waxba idinka odhan maayo, idinka idii taallaa, laakiin waxaan leeyahay Ilaahay idin karaameeyo. Laascaanood waad karaamayseen, waan soo dhaweynaynaa, codsigayga waad naga aqbasheen. Insha Allah waxaan idin rajeynayaa qof walba deegaanku ka yimi isagoo nabad qaba oo barwaaqaysan in Ilaahay ku nabad celiyo baan ugu sii ducaynaynaa. Ducana waan sii raacinaa, qof walba isagoo nabaadiino xidhan inuu deegaankiisii tago. Insha Allah marar kale baynu kulmi doonaa. Magaalada Laascaanood waad karaamayseen, dadkii martida ahaa Ilaahay idin karaameeyo. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Kuley shacabkii maamulkiina kala xidhnaan baa laga yaabaa. Adduunka waxa la wardhafoor buu ku yaalaa. Kolley shacabka iyo maamulku waxa isu kaay soo dhowey waxaa ka mid ah horumarka ka tis qaaday magaalada Laascaanood ee ay ka qabatay dowladda dhexe ee hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi iyo dowladda hooseba, hadday tahay aanan soo koobi karin wadooyinka, kaabayaasha dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada, beeraha, dhalinyarada iyo ciyaaraha, energyga oo aad aragteen meel walba street walba inuu leydhanayo. Marka kolley horumar baa dadka, horumar baa deeqa, warna dhafoor buu ku yaalaa, indhuhuna waxbay gooyaan. Kolley intaan halkan maamulka hadee anugu odayga magaalada Laascaanood ahaa, qof fikirkiisa loo xidhay siyaasadeed ma jiro. Kolley qofkii fikir kale wadana mujtamaca kale baa ka badan ee horumarka iyo Laascaan sa magaalooyin kale uga soo bidhaantay ku qanacsan. Marka waxaan leeyahay aada iyo aad ba adduunkuna waa majority minority, dadka badan ee wanaagga doonaya iska badan ee reer Laascaanood, saad idima indhiina ku aragtaan. Marka waxa dadkiiyo maamulka isku soo dhaweeyey waa horumarkaa baaxadda leh ee magaalada Laascaanood ka xin qaaday, ka hana qaaday dhinac kastuu yahay. Waxaa laga yaabaa hadda waxaan hormartay waddada Hodan Naaleeye saw dhalaalasay nalka ku xidhan waad aragtaa.
Marka horumarkaasunbaa maalinba maalinta ka dambaysa waxaa la Rooma maalin lama wada dhisine. Wixii noo hadheen adduunyadana kama dhammaato, muxuu ahaa, ma buuxsanto, gaabin baa dhiman. Marka waxaan leeyahay intay noo dhiman waan gaari doonaa.
Maayar, intii aad haysay adigu 3 sanaad haysaan filayaa xilka, intii aad haysay horta magaalada horumar bay ku tallaabsatay, nabad bay ku tallaabsatay. Maxaa la taaban karaa ayaad odhan kartaa maayiradii hore waxaasaan kaga bedelan, taa iyo taasaan qabtay?
Waxaana oran karaa kolley maayarada hore waa mahadsan yihiin. Adduunku saa u socoto la socoto waa qor isku dhiib oo muxuu ahaa, qofna maantuu joogaa, qofna shaluu joogay, qofna berituu iman doonaa. Anugu intaan maayarka ahaa waxaan is leeyahay wax badan oo bulshada Laascaanood ku wax soo doonto baad ka qabatay. Waxaa ka mid ah jidka weyn ee Garaad Ismaaciil Ducaale ina naxariistee ee isku xidha garoonka diyaaradaha ka haadaan magaalada Laascaanood iyo magaalada, waa garoonka labaad ee Somaliland ka furan marka ka Hargeysa laga reebo. Waxaa ka mid ah in lagu xasuusan doono mashruucii ugu weynaa ee master baleenka ka hirgalay magaalada Laascaanood, 90 kilomitr wadooyina waanu ku banaynay, 200 oo guri oo waddooyinka yaalaan ka dhex saarnay. Bilicdii magaalada aragtay in magaalada labada gidaar aanay isku muuqdaan, wax jiingada iyo wax coosha aan ku dhex jirin. Waxaa ka mid ah nidaamkii hore ee dhulka oo baloorku ahaa 15 15 oo maanta 20 20 ama 50 50 isugu yaqaano. Waxaa ka mid ah garoonka Cabdi Bile roogga cagaaran ee adigoo isagana isku sawirto, qof kastoo Laascaanood yimaadaana uu isku sawiro. Intaan maayarka haba halkan laga hirgeliyey oo la dhigay. Garoonkaa ballaadhan ee xafladda lagu qabtay anaa ballaadhiyey oo maayarka ahaa, Ilaahay nasiibka igu soo beegay. Waxaa ka mid ah garoonka basketballka oo halkan ka hirgeliyey. Waxaa ka mid ah soolarada quruxda badan ee aragteen ee magaalada kayfaya waan ku xidhay. Kolley haddaan sii wado waxaa laga yaabaa in waqtigii naga dhaco. Waxaa ka mid ah nabadgelyada caawa halkaan ku naaloonanay, halkaan ku fadhino, iyadoo 10kii habeenimo wax dheer yihiin. Marka kolley adduunyada waa qofba xun buu qabtaa, inahaasaan is leeyahay waa ugu muhiimsan. Xafladda furitaanka ee garoonka diyaaradaha Laascaanood insha Allah waan kugu soo casumi doonaa insha Allah, ama January ama bisha dhamaadkeedu noqon doonaa.
Waxaan rabaa bal maadaama aan Laascaanood ku kulanay oo ay tahay markii isugu keen horreysay, marka siyaasadda laga tago oo siyaasadda laga baxo, horta maxaad kaloo jeclaan lahayd inaad qabatid?
Wallaahi waxaan jeclaan lahaa kolley xagga ciyaaraha waan isku fiicannahay oo kubadda baasidka inaan mar walba ciyaaro baan jecelahay. Hobbigaygu inaan wax akhriyo, labadaa qodob baa ugu muhiimsan waqtiga shaqadaan ku jirin inaan qabto.
Ciyaaraha markaa tiimamkee aad taageertaa ciyaaraha caadiga?
Kolley waxaan taageeraa kooxda le Manchester United ee muxuu caraga Ingiriiska ka dhisan. Marka kooxdaasaan xoog u taageeraa, ilaa intaan garansana baan soo taageeri jiray.
Taasaabad haysataa. Marka laga badiyo maayar, ilaa waatan ciyaaruhu xamaasad bay leeyihiin, marka laga badiyo maxaad markaa, maxaa dad baa cadho muraaro dilaac diyaarada fuule, maxaad ugu samaysaa?
Wallaahi kolley aada uma cadhoodo. Kolley kooxdaan la jiraa nasiibkana isleer dheeryahayo, kooxdaan la jiraana mar walba iska guulaysataaba.
Sidaaba.
Marka stress bay uma kacda.
Waxbaad akhridaa intuu bugaagtay waxaasaan akhriyaa.
Bugaagtaan akhriya xagga siyaasadda ku saabsan, anoo doonaya siyaasadda muddo dheer inaan kusii jiro in markaa casharo badanna waa ka bartay.
Siyaasadda baad rabtaa inaad Uma bedelaysid miyaa?
Casharo badan. Casharo badan kolley haddeer muddo inaan kusii jiro insha Allah baan rajeynayaa. Waxaan rajeynayaa golaha deegaanka Laascaanood inaan mar kale aan isu soo sharaxin haddii doorasho timaado, halka inaan sare uga sii yaro kaco oo
Macnaha halkaad hadda joogtid inaad hore uga sii bedeshid.
inaan Hore usii baxo.
Haye, wax dib u noqodi lama jirin.
Adduunka dib looma noqdo, horun baa loo sii socdaa. Marka xataa haddii doorasho
Waayahay, siyaasadda inaga saaro. Dhanka siyaasadda waa taan unu kasoo nasano. Waxaan rabaa siyaasadda haddii aad wax qortid, haddaad wax akhrido, weligaa wax ma qortay?
Haa, waan qoray.
Haa, qortay.
Kolley buugna waan qori doonaa haddii la idmo, waayo badan ku jirto oo intaan xildhibaanka ahaa Wuxuu ku saabsan yahay xagga nabadgelyadii uu ku saabsan yahay Iyo isdhexgalka bulshada.
Muxuu focuskiisu yahay buuggaas?
Haddii lahaydma markaa buugtaa.
Maayar, weli waxaad nagu wadaa siyaasadii waxaas. Buugga wax kale ma qortay oo ar kale oo jacaylada ma qortay? Maxaad kaloo qortay?
May, xagga jacaylka weli ma qorin. Laakiin muxuu ahaa, bal markaan isku dayi doonaa bal, laakiin hadda inaan qoro iguma qorshaysna. Qorshaha soo socda haddii lahaydma. Marka xagga jacaylkii waxaan u daynaynaa abwaaninta heesaay waxaa dee soo saara heese macaan soo saara baan leenahay, idinku xaggaa kasii wada. Adduunku waa in laiskala qaybiyo, soo maaha?
Waa in la isqaybiyo. Aduu markaa siyaasadii uun baad doonaysaa inaad halkaas.
Hadda siyaasadda baan ku yari jiraa iyo ciyaaraha, islabada inay dhaafiyo dooni maayo.